maadaama gaaskii dabiiciga laga helay gobolka. Haddaba Etoobiya oo bilihii ugu dambeysay gaaska si qarsoodi ah u daldalanaysay, hadda si toosa ayay u shaacisay inay ka dhoofin doonto Jabuuti, xaggaasna ay ku sii sifeyn doonto, ugu dambaynna ay u iibgeyn doonto dunida. Shirkadda Shiinaha ee GCL, gacantana ku haysa mashruuca gaaska dabiiciga ee deegaanka Soomaalida, iyo dowladda Jabuuti ayaa ku heshiiyey in gaaska laga soo saarayo deegaanka Soomaalida laga dhoofin doono dekedda Dumeyra ee dalkaasi Jabuuti. Waxaana halkaasi laga samaynayaa, sida ay shirkaddu sheegtay, kaydad gaar ah oo gaaska lagu dareeriyo laguna kaydiyo ka hor inta aan loo dhoofin dibadda. Waxaana la filayaa in maalin kastaa la soo saaro in ka badan 120,000 oo mitri cubic oo gaas ah, kaas oo laga soo saari doono gobolka Soomaalida. Waxaa sidoo kale shirkadda GCL iyo Jabuuti ay soo bandhigeen gaadiid kor u dhaafaya 120 booyadood oo nooca waaweyna, kuwaasoo hadda si deg deg ah gaaska uga daabulaya gobolka Soomaalida una soo gudbinaya keedkaas laga sii dhisaya Jabuuti, halkaas oo looga sii dhoofin doono dibadda. Waxaana booyadahan ay mashruucyadan daabulaadda gaaska sii wadayaan muddo ku siman sannad inta laga dhammaystirayo dhuumaha shidaalka ka qaadaya gobolka ee toos ugu xidhaya dekedaha Jabuuti. Dhuumahaas ayaa la werinayaa in dhismihiisa uu qaadan doonto muddo sannad ah, sida ay ku howlan tahay Etoobiya. Xogaha qaybtiis ayaa sheegaya in dhuumahaasi ay dhismihiisa ku adkaan karto Etoobiya, balse booyadahan ay beddelkiisa ku sii howlgeli doonaan ilaa inta laga helayo waddo ay Etoobiya toos uga dhoofin karto shidaalka gobolka. Etoobiya oo horay ugu guulaysatay dhismaha warshad weyn, muddo yarna kaga hirgelisay gobolka Soomaalida, iyadoon Soomaalidii deegaanku aysan warba u hayn, qariibse ma noqon karto in berriba lagu baraarugo iyadoo dhammaystirtay dhuumahaasi shidaalka qaada oo si qarsoodi ah mashruucoodaas ay u gebagabayso sidii ay dhowaan samaysay oo kale. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa hurdo dheer iska galay, khayraadkoodana dharaaro cad ayay Etoobiya iska duurduuranaysaa iyadoon wax tala ah laga siin. Dhowaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo isku dayey inuu dejiyo shacabka deegaanka ayaa meel fagaaraha ka sheegay in shidaalka iyo khayraadka deegaanka ay shacabka deegaanku leeyihiin 50%, taasoo aad loo hadalhayey muddooyinkii ugu dambeeyey. Ururka ONLF oo ahaa ururkii keliya ee laga dugaashanayay ilaalinta khayraadkan ayaa iyagiina ay af uga soo hartay iyo inay marba warqad hanjabaad ah soo halgaadaan, iyagoo ku hanjabaya in Etoobiya aysan u dhowaan karin khayraadka deegaanka, haddii ay haweysatana ay dhamac kulu leefsiin doonaan. Iyagoo sidii u sii hanjabaya ayay Etoobiya maalinba laba tallaabo horay u qaadaysaa oo ay ku durduuranaysaa khayraadka deegaanka, tii oo awal si qarsoodi ah u durduuran jirtay, hadda si bareer ah ayay u soo bandhigtay boobka ay ku hayso khayraadka gobolka. ONLF ka hor inta aysan nabadda qaadan oo ay meelo badan Etoobiya ku karkarin jirtay, shirkadda Jayneeska iyo dowladda Itoobiyaba waa ay ku dhiiran waayeen in 1 mitir oo ceelkaasi ay ka qodaan gobolka, iyagoo ka walaacaya inay ku dhacdo jabkii gaaray 2007-dii ee xilligii sida ba'an loogu laayay jeexdin ciidamadii Etoobiya iyo weliba shaqaalihii shirkaddaasi Shiinayska. Hadda Etoobiya oo aan wax cabsiya ka qabin ONLF ayaa wiilasheedii siday doonaan ka yeelanaya khayraadkii gobolka. Shacabka deegaanka Soomaalida ayaa hurdo dheer iska galay. Gobolku ma lahan ururo hubaysan oo ugu yaraan Etoobiya ay ka waabato kana dhacsada khayraadkaas dihin ee ay daldalanayso Etoobiya. Shacabkii qoloqolo ayay qaanado ugu soo xidheen oo dhexdoodii ayay qoorta isku sureen. Intii ay iyaga isku foorareenna dhexdoodii ayay kala baxayaan khayraadkii oo ay ka qatan yihiin Soomaalidii.
Wixiise ka soo kordhaa arrimaha shidaalka DDS, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonnaa idinka Eebe.